Shalay waxaan daawaday bangigii Wadaag la odhanayay lahaayee wadaadada ictisaamku ee xadhigga laga jaray. Waxa uu sheegay ninka guddoomiyaha bangiyadu inaanu xeerkii kala xadaynaya aanu weli samaysnayn. Madaxweynuna wuxuu waxaan dhiirigelinayaa. Madaxweyne, ha dhiirigelin bangiyada private-ka, waxaad dhiirigelisaa bangiga dowladda dhexe ay leedahay ee bangigaad adigu maamusho, because bangigaas wuxuu marayaa heer uu dadka iminka lacaga maahiyo. Isagii baa meel fiican maraya oo dhisan. Kaa inaynu sii kobcinaynu baanay, kaasaa qaranka bilaya oo qaranka wax u taraya. Iminka waxaynu ognahay shirkadda DP World inay isticmaalin bangiga Jamhuuriyadda Somaliland, ay isticmaasho bangiga Dahabshiil. Hadday wadaadadana soo biiraan soo ganacsiga haddana xaggan marmaa, markaa bangigana dhexe u xidhmayaa bay ka dhiganta. Bangiga dhexe dowladdu waa inuu monitor gareeyaa bangiyada. Caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland dadka ku nool waxa le war maayarka wuu sii socdaa, u tegayaa. Hargeysa cagaaran baan ka tegayaa wuu odhan jiray. Hargeysa saas ku dhex yaacasuu ka tegayaa. Hargeysa laba daamood u kala fadhiduu ka tegayaa. Waxaynu la shaqayno dowladda hoose intaa hadhay beer yarkaa labada sanee lagu daray ee aynaan kuwa aynaan dooran imanayaan. Haynu ilgaara u lahaano, haynu ku daba soconno shaqada. Haddii kale waad aragtaan, maalin walba daad baa qaadaya dadkii, qole shil gaadhi bay ku dhimanayaan. Hargeysa dhiilo unbaa ka soo qormaysa, dhiilo. Inkastoo ay dee dad badani ku nool yihiin oo 2 milyan oo dhow ku nool yihiin, haddana maalin kasta dhiilaa ka soo qormaysa. Waa in arrimahaasi guddiyadii nabadgelyada, guddiyadii waddooyinka, dowladda hoosaa shaqooyinkaa u lahayd xaq. Laakiinse dee wadiga arkay namadii timahay wada beeranayaan, iyagii baa mashquul isku ah, shaarkooda garankooda yar bay dhaafilaayihiin. Afar inoo sawirra ka qaato horyaacayay ayay samaysteen. Mid waliba, agaasimo walba iyo maayar kasta iyo wasiir kastaaba afar horyaaco foloob ka duubaya si yara soco soo soco. Waa madaxdii aynu dooranay islahayn horumarka bulshada ka shaqaynaya. Dadkana waxaynu u dooranay horumar bulsho inay ka shaqeeyaan oo ay siyaasadda dowladda ee horumarinta ka shaqaynaysa ay qaadaan oy dadka gaadhsiiyaan. Sawirkoodiina soo gaadhsiinayaan. Waad aragtaan xaaladeennu meel adag bay maraysaa reer Somaliland. Dee san laynagu aqoonsama aqoonsigu inuu soo dhow yahay. Bifadlakum, doodaha ha la badiyo. Wasiirka diidaya in dooda la qabtana ha layska qabto, sida wasiirka diinta iyo awqaafta ictisaamka ee diidaya salafiyiintu inay hadlaan. War waa la hadlayaa, doodaha wax laga faa'iidaysanaya waa la wadayaa. Dooddu waa very very important in la doodo, waxbaa laga dhexelaa. Dowladdii xataa faa'iida u tahay doodaha inay dhegaysato. Xigmaddu waxay ku jirta dadkan hadalladooda ku dhex jirta xigmaddu lagala soo baxa. Aad baan idiin wada salaamay meel kastoo joogtaan reer Somaliland. Ha lala shaqeeyo dowladda.